Program baa ku jira, ma fahanti, naag kale ee Soomaaliya horta tan ha ka dhamaato.
Soomaalidu waa xaasid Walaa.
Walaahi waa arrin xun waaye. Walaahi dadka Soomaalida waxay ilmaha uga fikireen ma aqaano. Wiilkan iyo gabadha inay isku noqdaan waxaa ka muhiimsan ilmahaasayto. Marka ilmahaas inaa wax si kasta ay ku fiicnaanayaan inaa ku gashid waaye. Ilaa maa lagu xumeeyo ilmahaaga daraaddeed wax kasta u suubi. Ilaahayna ha kuu sahlo. Maalin Rabadaan waaye, dhammaantiin u duceeye wiilka.
Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin, isoo duceeyo.
Faatixada ku mara.
Amiin, isoo duceeyo.
Faatixada loo mara ninka walaalkeen Ah.
Faatixada loo maraa. Bil kheer la waaye. Maarata Wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye, aabo fiicanna waa.
Faatixada loo maro.
Intaasaa ku xiranaa YouTube-kiisa. Ilmihiisa wuu jecel yahay, wuu korsaday. Marka saddexda ilmaa si keligiisa male, Soomaali dhan inay ka maqan tahay.
Insha Allah, may Allah make it easy for you.
Si fiican.
Maya.
Amiin.
Walaalkay.
Maya, Gurcelow, Gurcelow.
Hoosaan nii tagaaya qof kale soo qabsa.
Awow Serbia Serbia hal su'aal baan weydiinaya.
Ma maasanta abaayo, ma maasanta abaayo.
Haye inaadeer, haye.
Serbia, hal su'aal baan ku weydiinayaa saaxiib.
Haya abaayo.
Ilaahay horta ciyaalkaada kuu fududeeyo. Nin dhallinyaraa tahay, adduunkan wax kasta waa dhacaan, laakiin Serbia, su'aashaan ku weydiinayo, maadaama hadda ka hor video aad duubtay aan dhegeystay oo mar aa qolka aarka Sanaag aa saarneed aad dhahday gabadha hooyadeed iyo aabaheed waa family aad u fiican, maadaama arrintan hadda ay dhacday, ma laga yaabaa inay hadda familka hooyadeed iyo aabaheed Serbia garab ku siiyaan, maadaama hore wanaagooda aa u sheegtay?
3000 oo qof ay daawanayso, waa soomanahay. Ilaah baa iga sarreeyo. Gabalka Ilaahay, mugdiga gabalka Ilaahay iyo marida geerida aa maqashaan meel oo ugu dambeysa uga dhaaran karaa may jirtaa? Hooyadeed aabaheed dad ka nasabsan ama dad ka boqorsan ama dad ka fiican nolosheeda ma arkin.
Maya.
Aabaheed sariirta anoo jiifo inuu qureec soo kariyo oo sariirta igu keenayo, waa dhaartay.
Wiilkan wax yar siinaya advice yar markuu dhameeyo, wax yaraan u sheegayaa.
Maya, hadda maya Xaliima
Aabaheed inuu kafee soo sameeyo kafee.
Asxaab kale hoos fadhiya, soo qabo booska u banaan.
Hadda maya Xaliima. Ku soco Serbia.
Badana Hoos fadhiyo.
Ma fahanti?
Haya abu.
Intaas qof
Ku soco Serbia.
Gurceel saaxiib, qof kale soo saaro aan ku banaanay.
wanaagsan oo ahaa,
Haya. Ku soco.
Salmaan, waxay ii kaadi su'aasha dhameeya. Ku soco Serbia.
Marka dad waxay ahaayeen aan ku dhaha boqorro ee weligii aan arkin. Wallahi bila aabeed qureecino iisoo kariyo ii keenaya, shaah ii keenaya, kafee, maxaa cabi, maxaa cunee. Hooyadeed kadaalika. Dad boqorin ahoo nasab nasab dhale ahaayeen, ma fahamti? Ilaa haddeertaana waa yihiin. Ani xumaan kuma tilmaami karo. Ilaah awlaadna kala dhex dhigay. Waxaa waaye dad aan ii sheegay, waxaa waaye aan calaf isku yeelana waaye, isma xumayn karno. Laakiin niyo dadkii saa aragtay iigu wanaagsanaay maanta gabadhoodaa bedeli karta. Shalay gabadhooda madaxooda igu wanaajinayeen, maantana gabadhooda madaxooda maraayada iga dalaceen.
Sax waay, waa sax.
Okay, gabadhii anaga xumaysay, anaga ku xumeynayna waa maano.
Aha.
War anaga hadda aniga hadda gabar Soomaali sooma qabi.
Anaa fikirkooda sax.
Anigaan gabar Soomaali sooma qabi. Gabadha haddaa isku xumaana familka gabadhooda raacaya.
Waka.
Soo moogid?
Waka.
Inta la isla joogo smoothka lagu nool yaho, nice lagu nool yaha ma ahane. Naag kasta markaa isku xumaatiin familka dhinaca saadka dhinacay noqonaya, macaa waalidku ku fiicnaa dhinaca gabadhay kusoo wareegayaan. Waa wax cadba, gaal iyo muslimba, ma fahamti? Se gabadhay kugu barteen familka, haddaada gabadha lagugu baranaya yaa ku koolkooli lahaa.
Waa sax waa.
Gurcelo laba
Haddaan
Wax yar u sheegaya wiilka mudiga gala, wiilka wax yara advice siinaya walaalkay horta.
Rabayaa hal saaca.
Xaliimo hadda ma soo
Fiiri.
Ah, 15 minute haddaad times 15 minute chance na sii, wax yar su'aalo ku weydiinayaan asxaabta kor saaran inta hoos joogto hoosta ka dhigtaan.
Wax yara ani advice siinayaa, sidaa ha sameeyo. Ina adeer waxaan ku siinayaa, wax yaraan kuu sheegayaa. Waxaa samaysaa lawyerka u sheeg in waxaan lagugu sameeyey blackmail, in lagugu sameeyey, in waxaan dabin lagu dhigay, inaa u caddayso waayo lawyerka. Hataa gabadha waxaa dhahdaa haddaad gabadhaas aa jirkeeda taabanin, waxaad dhihi kartaa takhtar baan diyaar u ahay, hala ibaaro inaanan taabanin, inaan u tegin, inaa u sheegto waay inaa waxaan lagu degay, inaa reerkaadii adi nin la kala burburiyo la rabay, inaa u sheegto waay lawyerka. Gabadha aabaheed u text garee, waxaan aniga ma samaynin, takhtaraan diyaar u ahay, hataa waa dhihi kartaa. Markan alwaysna gabadha waxaa ku dhahdaa u sheeg maxkamadda, waxaa ka dhahdaa in reerkayga waan jeclahay, gabadhayda waan jeclahay, ilmahayga waan jeclahay, waxaan dad baa iisoo maleegay, dad cadowgayga iisoo sameeyey, waxaan hala ibaaraa dhihi kartaa. Markan waa inaa hadashaa waa waay waxa Macquulka ah waa lagu sameeyey saan ma aha.
Maxkamadda.
Maxkamadda lawyerka u sheeg, lawyerkana ha dhaho waxaan aniga waxaa laigu sameynayay dad cadowgayga, waxaan igu sameynayay inay reerka laiga burburiyo, dadkan gabadhan waxba kuma sameynin, takhtar baan diyaar u ah inaa dhahdo waay. Marka NATO saasan ilaahayna ha ku fududeeyo.
Xaliimo Walaa abaa Xaliimo gabar boqorad boqorad dhashaa walaa. Ilaa Xaliimo cimrigaaga dheerey abaayo. Adiga saa hadlaysid gabdhaheen dhan hadday u hadli lahaayeen maanta horumaraa gaari lahayn, meeshaan aad joognana ma imaan lahayn.
Amiin, amiin,
Abaayo horta Xaliimo wax badana ii qarsoon aan weli meeshaan keeninaa jiro, sababta waxaa waaye tilaab markaa qaadaysid waxaa fiican tilaabtaada meesha dhigaysid inaa og tahay ama meesha lugtaada aa ka qaadaysid inaa og tahay. Hadda ani maxkamadda aan tago waxyaaba badanaa kala soo kulmaa jiro, wejiyo badanaa soo arkay. Waxyaaba badan oo ii qarsoon aana sheegayna way ii jiraan.
Marka saa hadda u hadlaysidna, fikirkaaga iyo fikirkayga waa iska daba dhow yihiin, laakiin insha Allah abaa macan guula guul guulana ee noogu dhamaanaysaa saa rajeynaya insha Allah.
Waxaa dhahdaa mistakegana wuu dhacay, ani gabdhahan waan caawiyey. Ilaa maalintii kasoo bilow wax kasta u sheeg waxaan inuu dhacay, gabdhahan inaa caawinays, gabdhahan inay Maraykan yihiin. Gabadhan aniga jirkeeda iyadaa isaartay, aniga maba taabanin waxaasoo dhan. Takhtarka iyaga gaalada takhtarkay aaminsan yihiin, takhtarka lacagta anaa bixinayaa ku dheh. Haddaa taabanin gabadhaas, hala ibaaro, aniga wax kasta diyaaraan u ahay. Gabadhana waan jeclay, ilmahaygaan jeclay, reerkayga waan jeclay dheh. Gabadhaana madaxay ii saaran tahay. Waa aabaheedna la hadal, aabaheedna text message u qor, waxaan ani waa laigu sameeyey, dad cadowga igu u sheeg, way ku aamin. Nimanka ayaga isku aqliyaa tihiin, mid kasta qooto qooto iyo jiro jiro ma ka dhammaato, ayagoo dhan caddaan hadduu iyo madow hadduu iyo ruux kasta hadduu iyo ma ka dhammaato, luuq luuq ma ka dhammaato. Markaan adi aabbahana dhinaciisa, aabbaha xoogaho maaragta dhinaciisa text message u qor, wax u qor, u sheeg waxaan in lagu sameeyo, takhtaraan diyaar u ahay, reerkayga waan jeclahay, ilmahayga waan jeclahay, ani aabbo fiicana ahay, waa garanaysaa, waxaan waa la ii dhigay, i caawi ku dheh. Asaga hataa u dir text message saa ugu qor. Markaan Ilaahay ha kuu fududeeya in adeer.
Waxaan siinayaa Serbia. Serbia hal qofaa kula hadli raba, hal qofaa kula hadli raba. Ninkan 15 daqiiqa keliya chance leeyahay, afura u dhadhow samaysan rabaa. Waxaan siinayaa suldaankaa siinaya. Suldaan, soo dhawa awow. Suldaankaa siinaya. Suldaan awow, soo dhawaad haddaad joogtid. Suldaanow, suldaan, ma joogta awow?
Suldaanku mashquul waaye, laba eram.
Ha, waa joogaa.
Awow, ku soco fikraddaa kadib ninkaas aad siinaya walaalka.
Okay, su-aal hore aan weydiiyey, su-aal kale aan weydiinayaa. Horta Serbia
Teemaan ku xiraa, teemaan ku xiraa, maadaama afar uu dhow yahay, 15-kaas daqiiqo uu nala joogaa ninkaas.
May, waa sax.
Su'aalaha naga jawaabaya insha Allah.
Waa sax. Serbia horta muuqaalo waxaa jira hore u duubtay oo Soomaalida si kale ay u fahmeen.
Ku soo celi, ku soo celi, ku maqlen suldaan.
Haa, muuqaal Muuqaal hadda ka hor aad duubtay oo aad dhehaysay macnaha meel madow meel caddaanaan ka meel oo wasaq leh meel madow caddaanaan ka jeclahay.
Ku celi.
Soomaalida badanaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay u fahmeen inaad ku caynaysid oo caddaankana aad buuninaysid. Saan ogsoonnahay, markaad fiirisid gabadha Soomaalida iyo caddaanka isku fiirisid, ma isku dhowo, sababtoo ah ayagaa ka wasaq badan oo ka foolxun oo ka nadaafad xun. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdho sharaf leh. Marka su-aashaas, guddoomiye, gabdhaha Soomaaliyeed si kale u arkeen.
Maxay ugu dhaga hadlaynayo?
Maya, dhaga hadal ma aha.
Jooji.
Macnaha su-aal waay, su-aal se maxaa kala wadaan?
Ninkaa ugu dhaga hadlooyahay.
Maya, dhaga hadal maaha, macnaha maxaa ka wadaan kuleeyahay, macnaha si kala loo arkay gabdhaha u arkeen.
Naagtu Hadday fiiri, naagtu hadday caddaan tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Muslim, hadday gaalo aheedba, wax dumar dumar waay, waxba isma dhaamaan.
Haa, macnaha si kale u arkeen aan ka leeyahay, brother, Soomaalida gabdhaha
Naag walba waay.
Wuxuu kaftana kaftana iska eed kaftana iska eed maana ma jiro.
Soomaaliyeed macnaha maxaa kala jeeda? Ha videoga saasaan ka wadaa, brother, dhaga hadal maaha, ku soco.
Kaftana eed maana.
Ha, ku soco.
Macnaha qaaradda madoobaa kasoo tegay, qaarad cadaan galo aheed saas.
Haa, macnaha maxaa ka wada, si kale u fahmeen aan ka hadlaa, su-aasheeda saas way, ku soco.
Adiga waxaa dhahay naagaha caddaanka waa wasaq badan yihiin, wax saas soo ma dhihin?
Haa, macnaha gabdhaha si kale u arkeen aan ku dhahay ereygaas, macnaha ka qanci.
Haa, aniga okay, taas aniga macnaha dhul nadiifa helay waxaa ka waday, ma ka waday inay gabdhahena wasaqaysan yihiin. Dhul nadiif waxaa ka wadaa naag cadaa ka wada ani, ma fahamte?
Sheekada ayagaa bedelay si kale u bedelay.
Ayaga marka waxay u bedesheen dhul cadaan, dhul nadiife inaa ka wado naagaheen inay wasaq yihiin, caddaanka inay nadiif yihiin.
Niyow, clipka wuu ku anfacaa, maxkamadda gee ku dood. Naagaha Soomaalida saan duulaana igu soo qaada, naagta cadaanka ay diidan yihiin oo jaanis.
Meelaha ka kala WhatsAppka iga soo wacayaan Waxay leeyihiin dhul madow ha kuu duceeyo, dhul madow dhulka ha kula go'o, Ilaahay kuuma soo celiyo.
May, okay, Serbi waa fahmay, waa mahadsantahay.
War waa iwaale, maskaxda iga buuxiyeen.
Dhegeyso abo, ha yeelin waxaas horta ha yeelin.
May, waa mahadsantahay brother, waa mahadsantahay.
Horta waa yeelin.
Intaasaa rabay bes inaan ku weydiiyo, waa mahadsantahay.
Ilaahay aamin. Haa, horta Ilaahay aamin. Marka ugu horreysa Ilaahay aamin. Meesha aad tagtana calafaad ku tagtay, iskama tegin. Calaf iyo qadar Rabbiyaa ku tagtay, qadartii Ilaahay baa ku geysay. Ina adeer, marka horta wixii calafa aamin marka ugu horreyso. Midda labaad, annaga Soomaali haddaan nahay, sideeda bilaadaba culummada Ilaahay baan kuu hoosgelaynaa, Ilaahay aanu kuu baryaynaa, qur'aanaanu kuu akrinaynaa. Horta inuu awlaadaadi Ilaahay walaal kuu keeno iyo sawjadaadii, say doonta calaf ha kugu galo. Horta intaasaa annaga awoodeenna waa intaas. Anigaan hadda ugu soo horreeyay saddex dugsiyaan kuu fasaxaa, been kuu sheegi maaye. Qur'aan Ilaahay aan kuu qabanayaa, Ilaahay inuu ku awlaadaadii gacanta kuu soo geliyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Midda kale, insi walal jinni waxaa ka weyn kalaanka Ilaahay.
Amiin, amiin.
Soomaaliya, wiilkaas kalaanka Ilaahay ha loo duceeyo, qur-aanka Ilaahay aan anfacaya. Waxa ka macan waa jiirkiisii iyo dhiiggiisii. Ilma adeerayaal, wiilkaas ducow leeyahay, xaq u leeyahay, ha loo duceeyo. Qof walba oo Soomaaliyeed hadduu 10 arday inta isu keena faatixada loo maro.
Oo Qur-aanka Ilaahay loo akriyo intaasaa ka badan. Meesha uu tagana, ilma adeerayaal, waxa waaye waa meel calaf geeyey. Calafka Ilaahay baa geeya, hala aamina calafka Ilaahay. Wax walbana calafka Ilaahay baa ka weyn. Anigaa ugu soo horeeya, ina adeer, waa kugu tabarucaa. Subaxii saddex dugsiyaan kuu fasaxaya Qur-aanka Ilaahay Insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Faatixada
Gabadhaan kalaan siinaya. Ha, M ku soco abaa M M M.
Because I'm a little bit busy, shaqaan ku jira, faatixada u maraynaa.
Maasha Allah, yaa qaadanaya ninkan? 10 daqiiqa u dhiman.
Aniga ma isiisa Gurceelo, aniga malay maqla miya?
Walaal, ku soco, abwaan, ku soco, 10 daqiiqa u dhiman, ninkan wuu bixi rabaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Afar
Maya, maba kusii dheeraayahay. Horta yarkan horta in loo duceeyo waaye. Horta wax naga maqan anaga Soomaali ahaan waa wiilal cadcadaa naga maqan, ma fahamtay?
Saddex wiil.
Saddex wiilaa naga maqan.
Saddex wiil.
Wixiina marka had shalay maadaama ay dhaceen, dee wixiise ay u dhaceen lama dhehe, see looga dhaqmaa waa ma ogtahay, ma fahamtay? Marka inaa maanta aan ku dhaga hadalno muxuu u sameeyey iyo waxba hadda asiga wax ma tarayso, anagana wiilashina nooma soo celinayso. Marka saaxib, adigaa dantaada taqaanid. Waxaa la yidhi dantaada masale ayaa loogu fadhiistaa. Marka waxaa ku dhihi lahay sidii aad ku heli lahayd wiilashaadi, aad ku soo cesho lahayd, horta ku dadaal. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kala dardaarmayaa, nimayow, fudaydka badan iska ilaaliya. Oo maanta wiilkaas hadda dhibaatada haysato hadday ahaa lahayd aabahay, haddii gabar Soomaaliyeed ahaa lahayd, si kale looga xalmi lahaa, ma fahamte? Laakiin maanta dee dadka oo hadda is haystaan iyo mataqaana isku dhaqan ma lihiin, wax walbaa dhici karo. Marka mar walba waxaa ku dadaashiin ilma adeertiin inaad guursatiin iyo gabdha Soomaaliyeed inaad guursatiin iyo dhaqankan inaad ku dadaashiin. Hadda wiilkaas wixii waa ka dhaceen, anaka kuma manta colaadinayno oo wixii waa dhaceen. See uu soo adiga ilmihiisa see kusoo laaban karaan in lagu dadaalo waay. Waana ku duceynayna walaal, Ilaahay ha ku gargaaro, ma faham? Intaasaan ku leeyahay.
Thank you, brother. Mahadsanid.
Maasha Allah, waxaan siinayaa O two aan siinayaa. Ku soco.
Gurceel, waa ku salaam Saaxiib Siciid, aad baa ku salaamay.
Waa kaa qaada inaad ku soco.
Dhammaanna waa salaamantiidiin.
Hore u gal.
Siciid horta
Ninkan wuxuu nala joogayaa 9 daqiiqa u dhiman, wuu bixi rabaa insha Allah. Wuxuu afur samaysanaa insha Allah.
Laba daqiiqo baan Insha Allah. Siciid, hawshaadoo kale hadda kahor anigu way soo martay. Arrimahaasoo kale mid shabahay soo martay. Marka insha Allah talooyin badan baan ku siin doonaa, xagga luuqaan kala soo hadli doonaa. Waxaana kale ku leeyahay gabadh madow ama mid cad ama mid Soomaali ama mid Muslim ama mid gaala, arrinka way ku wada siman yihiin. Ninka markaa isku dhacaan carruurta waa ayaa ka qaataan oo been ka sameeyaan. Gabdhaha Soomaalida maanta weerar kula soo qaadayba, ayagu laftooda raggoodii qaar badan ba siyaa ku sameeyeen, banaanka dhigeen oo maxaa weerar ku qaadeen oo been ka sameeyeen oo carruurtii ka xarantimeen. Marka aan waxaan ku leeyahay hore u soco, garabkaagan nahay. Aan waxaan ka codsan ragga Soomaalida inay ninkan garab siiyaan, waayo dumarka Soomaalida garab bay siiyaan, waa iska garbarortaan. Waxaan leeyahay ninkan garab hanu siino, raggu ha kaco, ficil hanu sameyno.
Wiilalaana ka maqan, wiilalaa ka maqan. Hadduusan ilma isku dhal leen Waxba dhib ma leeto.
Haa, wiilal baana ka maqan. Ficil han sameyno sida dumarka Soomaalida waa kuwa iska garab baroorta, isgarab siiya. Waayo waxaan xasuustaa hadda ka hor islaan ayaa Faaduma Baraambur ina taqaanin mooyaane, kulligood islaamo dhan ba la barooranayay ayadoo qalad badan gashay. Marka anigu waxaan ku leeyahay adna hore u soco.
Fafogow Faadum Baraambur waa qaldan tahay.
Waay.
Ha nagu taaban.
Waay.
Ha nagu taaban.
Ana waxaan leeyahay Hore u soco saaxiib, garabkaagaan nahay. Anagu hadda ragga Soomaalina waanu garab taagannahay. Soomaali waa Soomaali. Waxba yaana muxuu ahaa doqoshinkan kula soo fafakanaye kule waxbaa beriteed waxaana tilid. Ayagu laftooda raggoodii bannaan ba mariyeen oo carruurtoodii baa ka qaateen oo ka xarimtimeen. Waa kuwa waxaa arkaysaa rag muxuu ahaa carruur muxuu ahaa xumaaday Yurub jooga. Sababtu waa maxay? Ninkii baa laga eriyey, aabihii baa la eriyey oo bannaan la mariyey, hooyadaa la wacan. Marka waxba yaana kuusoo fafaka baan ku yidhi, hore u soco, garabkaaga nahay. Waa WhatsAppkana waan kaa soo wacay insha Allah. Ragga Soomaali ninkan hala taageero baa leeyahay.
Maasha Allah.
Thank you.
Master Canada, Master Canada, ma joogtaa? 7 daqiiqa dhiman, ninku waa sii bixi rabaa.
Haa, laba xabaan wataa. Horta walaalkay Saciid, horta aada horta uga xumahay. Caawa dhan commendigan ku karkarinayay. Nin walaala waa dhib gaaray, ma jecleen inaan sidaa ugu digto. Bal Ramadaan waaye, nin raalli iga noqo, laakiin laba su-aalaan wataa adoo ku mahadsan. Su-aasha koowaad, nin yahow, waxyaabo badan oo Soomaalida shaki gelin karaa meesha hadda aan ka aragnaa. Haddii profilekaaga oo kale la galo, adiga iyo xaaskaaga iyo oridaada iyo waan ku aragnaa. Waxa Soomaalidana dhaqan waxaan ku arki jirnay markii caqabad noocaasa soo weerarto inay ka saaraan sawirada ama fiidiyoyaasha ugu jiray qofkii oridooda ahay. Kow, taas meeshaasaan uga gudbaa. Ta labaad, niyahow, ma jeclaan lahayd haddii ay noqoto in aad u soo laabato dhulkii madoobay?
Maya, wixii maa nagu celisa adiga, wixii macnaha hadalka ma fahmin miya?
Ninka caruura u joogta.
War weliga Dhul madow ha ku laaban, saaxib. Adoo caddaan arkay dhul madow maxay kugu laabanaya?
Waa ka Waa ka ninka
Hore u soco, saaxib.
Bismillahi raxmaan, wixii ku laabatay.
Maya, su-aasha iska dhaaf, su-aasha anaa weydiiyey.
War Soomaalida la yaabo.
Jawaabay, ka dhaaf.
Bas su'aala mar walba la weydiiyo afar
Ma bedela karaa, ma bedela karaa?
Gurceelow, Gurceelow.
Waxba ma waxba ma bedelinaysa, koob aad bedelinaysa male.
Ma bedela karaa?
Hal saac ka hor
Bedela karaa.
Ha ku laaban, ha ku laaban, saaxib.
wax aad bedelinaysa
Hore u soco.
Ma bedela karaa?
Ha ku laaban. Waa ka Soomaali waa Ha, dhul madow meesha u soo
Ma bedela ma bedela karaa? No, waa ka Siciidow, Ilaahay arrinkan hadduu kugu guuleysiiyo, ma fikirka ama aad qabto Ma noqon doonaa in reerkii aad hadda dhibaatada aad ka tabanaysa inaad dib u madowdo?
Bismillaahi raxmaani. Dhul madow hadduu dhul madow hadduu Dhul inaad dhegeyso, inaad dhul madow faa'iido hadduu leeyahay adaa la jooga, ha ku celcelin. Waxaan dhul madow hadduu faa'iido leeyahay adaa la jooga.
Sug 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 waa ka gudba Waa ka gudba.
Joogu dheh.
Adaa la jooga, ha.
Waa ka gudba. Gurceelow, garaad waa ka gudbe. Siciidow, su-aasha labaadan wataa waxaa ah ma noqon lahayd haddii maanta dhibaatada xaaladda reerkani ay kaa soo gaartay, haddii ay maslaxad ay timaado inaad dib ugu laabato, ma noqon lahayd?
Ha, ka
Wasalaamu calaykum.
War wuu laabanaa, qasab waa saddex wiilaa meesha joogta, wuu laabanaa niyo. Saa hadlaya niyo.
Okay, Gurceelow.
Ma qaataa, Gurceelow? Suldaan aan qaata, way dhameeyeen su'aal maaha.
Labadaa xaba sii, labadaa xaba ka jawaab.
Ha.
Istaasi.
Muudgal waxaa su'aal maaha in adeer.
Horta su-aasha koowaad su-aasha koowaad waxaa waaye, aniga xaaskayga sawiradeeda iyo ciyaalkayga Instagramkayga ku jiraan, Facebookkayga ku jiraan, TikTokkayga ku jiraan.
Horta Siciid
Inaad dileeda muhiim ma ahan, waa garbahayga waaye. Xaaskayga waa jeclaa, still caruura ii dhashay. Wax walbana maanta adduunyadan la saarana waxa ugu muhiimsan waa caruur. Caruur dhedhe laguma helo. Saddex wiil oo qurux badan oo Ilaahay iga siiyey, alxamdulilah, Ilaahay ha ii dhaafo. Soomaali dhan u joogaan, khaasatan anigii ii joogaan. Nio marka alxamdulilah, maanta marka waxaan ayadana ceeb aan inta ugu qaado ama xasinimo aan uurkeyga aan u geliyo, aan uga dileedo Facebookeyga ama sawiradeeda aan uga bixiyo, taas horta xasinima la dhihi karaa. Xasinimadaasna iguma jirto. Ayadoo maanta idhahda ilmaha ha umaan, xitaa still waa jeclahay ayada, weli still waa u baahanahay, waa xaaskeyga waaye. Wiilashaas ii dhashay, wax walbo dhexdeen ka dhex baxay, ka dhex dhacay, waxaa ku iloobaya caruurtaas i siisay. Beledka anoo qaxooto sharci lahayn aan soo galay, dad bay i ekeysiisay, sharcigaas gacanteeda gelisay. Ilaah baa mahaddaas kale. Waxyaaba badan aan hadda inta ka sheegi karno, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Ilaah baa iga sare, waa soomanahay. Abaalka ay ugu leedahay Ilaah baa ujeeda, ma ahane bini'aadanka qaar ma ogaan karaan, mana sheegaayo sababta wax private ah waaye. Waxyaabaha ii samaysay waxaa aaminsanahay xitaa hooyadii aabahey inaas ii samayn karna aaminsanahay.
Maasha Allah, waa sax waaye oco oto
Marka
Waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay.
oto dee inaadan kusoo noqonina.
Haddii aan isku soo noqono,
Dee ha ku soo noqonina.
Waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Carruurtaadana waa kugu hambalyaynaa inaad dib aad u heshay reerkaaga, insha Allah.
Okay. Master Cano waaye.
Mr. Canada Muudgal.
Waaye. Horta aad baan idiin salaamaya, Gurceel iyo dhammaan inta waxa weeye gastiga kale ee jooga iyo inta hoos naga dhawan. Intaa kadib, horta niyahow, saaxiib, waa ku ducaynaynaa. Nin problem haysto oo family issue ku jira ayaa tahay. Aniga iyo dee waxa weeye inta kale ee islaamka ahayba waxaanu leenahay Ilaahay waxa weeye hawshaada ha kuu sakhiro, hana ku guuleeyo. Reerkaagiina dee waxa weeye adigaasoo dee waad israbtaana isku kiin soo celiyo, khilaafka jirana Alla ha dhameeyo. Intaa kadib,
Amiin.
Family problemku iska dhacaa, ama cadaan qab ama midow qab ama Soomaaliyeed qab, waa wax iska caadi oo iska dhaca. Marka saaxiib, horta bacda ducada, anigu halka su'aale keliyaan usoo qabsaday waxa weeye aan rabo inaan ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeed waxa weeye iminka Guraceel ugu weyn yahay dee halkan ugu hogaaminayo, waxaad uga baahan tahay oo necessary ma jiraan waad noo sheegi kartaa?
Celi, maxay dhahay? Igu soo celi.
Ducada marka laga yimaado, ducada dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhinac taagan. Saddex wiil oo Soomaaliyeed baa waxa weeye dee kaa maqan iyo hooyadood iyo faamiligaagii. Ducadaas waxa weeye qof kasta oo waxa weeye ma garanaysaa dee Soomaali waa kuu ducaynaya markaas.
Daacado hogaami daacad. Ducaan rabaa yidhi, Soomaali wax kale kama rabo yidhi, hala ii duceeyo.
Okay.
Maxaa ka codsan lahayd oo garab istaaga?
Markaa Soomaali Soomaali wax kale oo aad ka rabtaa, saaxiib, ma jiraan si aanu ku garab istaagno? Wiil dhiman baa tahay.
Yow, Aniga horta Saciidaa la dhahaa, waa i taqaanaan. Meeshaan aniga uma soo galan inaan qof lacag isii dhaho, uma soo galan inaan dhaho wax hala isiiyo. Ninka ragga, okay, sometime waa dhihi karaa waxbaa siiga hala i caawiyo, waa wax normal ah. Maanta dhihi ma ani hala i caawiyo, lacag hala isiiyo, waxaas horta meesha uma soo korin. Waxa usoo kora hadirta right now waxay tahay wax soo bixi doona horta ma ogi. Maanta aniga maxkamadaa tagay, wax igu soo bixi doona ma ogi. Hadda wax igu soo baxaan ani xaniyaha u tumanaa, dhib ma lahan oo nin rag walaa tijira u ahay. Laakiin wax hadda u baahana waa duco, wax kale uma baahni.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah.
Daacad, ku soco marka.
Waa sax walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku raacinaya waxa weeye, luuqadda dalka aad ma ugu hadashaayo ma fahantaa mise waad jabsataay oo nin u baahan baa tahay?
Luqadda waddanka 100% oo ku hadli karaa.
Maasha Allah, markaa waa kuu soo ducaynaynaa saaxiib, Allah ha ku guuleeyo. Anigu intaas waan kaga baxaya.
Hal daqiiqaa dhiman, yaa ka faa'iidaysan oo kale oo aan siiya?
Waa sii jooga afurka, waa sii jooga afurka, waa dalbadaya online ka dalbada caadi ah.
Ha, yaa kaloo su'aal u qaba? Dad badanaa gestiga ka buuxa. Dave waa boodaa.
Aniga soo bedel Insha Allah Siciido luqa kaa soo wacay insha Allah.
Ku soco.
Haa, wiilkan walaalkay waxaa leeyahay Gabdhahan ku dhegan iyo dadkan ku dhegan ha ka fuqaan.
Garabkaaga nahay Siciido, hore u soco.
Qofku markuu cadow haysto wax kasta tanasulaa laga muujiyaa. Marka maanta dhibaa haysto, wiilal cadcad oo madaxweyne noqonaya naga maqan, waxaasaa sameys wax macquula ma Marka waxaan leeyahay anagoo qalad saxeeno, qalad kaleeto yaa lasii sixin.
Team Gurceel dhammaantiin hamar isoo follow gareeya. Follow soo
Niman ciilaysan, naago ciilaysana waa arkaya.
Ha Siciido, insha Allah, insha Allah waxaan kula qaarad Siciido, qaaradda madow Ilaahay kulama soo celiyo aan ku leeyahay insha Allah, hore u soco.
Meeshaa laisku barar deeqayaa.
Haye haye walaalka.
Qaarad
Naag ciisho oo dhan waa
Qaaradda madow waa laga cararayaa.
Ha, qaarad madow ma bahnaanayo insha Allah.
Nimankii naagihii ciileen oo dhan waa baroor diiqooya. Marka waxaan leeyahay gabdhihii ayagana la ciilan waa baroor diiqooya, laakiin waxaan leeyahay qofku markuu dhib haysto, qofkaas aan u duceyno, aan garab istaagno. Waxa dhacay way dhaceen. Marka ciilalka iyo xarashada isku haysiin, guryihiina la jooga. Hadda wiilkaanaa taagan, aan u duceyno. Intaas waa muhiimadda, ma fahante? Marka adi haddii lagu ciilo, lagu dhibaateeyey, inaad dhahdo heblaayaa saas ahaa jirta ma aha. Maanta maxaa taagan? Wiil Soomaaliyeed, saddex caruur oo naga go-an oo boqolow ah, Soomaali madaxweyne ka noqonayo, inaan u duceyno waa. Shalay waxaa dhihi jirta dee ma shaqeynayso, maanta dhibaa taagan. Maxaa waa ciilkaa la gocanayo? Maxaa waa idinka oo maaragtay aad goconaysin? Qofku wuu hadlaa, bilaadan waaye, wuxuu rabuu sheegaa. Ma aha shalay waxaasaa samaysa, ma aha maanta wuu noo taagan.
Inaad kuwa gabdha caayo, inaad kuwa gabdha caayo, meyta caayo oo koonis ku qaataa jira ninkan. Koonisna caayona kuma qaato, meytana ma caayo, gabdha Soomaaliyeedna bareer uma caayo.
Maya, isaga dee wuxuu dareemayo wuu sheegay dee, ha ku cadwaaladinina naagtaas.
Just wuxuu yidhi aniga
Wuu kuu sheegay qofku markuu qaxooti yahay oo garab la siiyo, sharci la siiyo, yacni ma iloobeys. Ana hadda naag caddaana adduunka ugu jeclahay. Maalintaa imaanaya ilmahayga ila haysay. Haddii la qof Soomaaliya la dilaa iyo cadaanka, qofka Soomaaliga hala dilaan leeyahay, waayo say ii garab gasho waaye. Dee abaalka meel qurbo ada aadan lahayn, maaragtay, aada maaragtay sharciyada la isku diido, la israfaadiyo, beebeen ku hesho, guri qaboo gashay, dee qof lamid ma aha. Xaqu u leeyahay inuu cadaankiisa faansado. Walaalayaal, ha ka qaraarinina arrimaha.
Sax, may anaaba kuu sheegayaba.
Saxsantahay Dave.
Anaaba kuu sheegaya inaad waa sax. Horta sideeda qofku markuu gabadha isqabaan oo waxba isku dhalin, arrintu waa easyba ama waa kala dhammaanaysiin. Laakiin caruurtaada oo saddexa wiil ah haddaad tiraa waa ka taga, kuwa kalaa raadina, kuwa Ilaahay isiiyey oo ugu horreeya aan arkay waa kuwaan.
Laakiin Gurceelow, Gurceelow, horta ma og tahay maxkamadda qofka cadaanka oo dhulka leh mar walbo asaa looga eexdaa?
Wax
Horta ma ogtahay Soomaali waa inay ogaato anaga maxkamadaha marna, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi inaadan waxba ahayn, nothing aad tahay. Ilaahay inuu kaa qabto ma og wax aad tahay.
Gurceelow,
Cadaankaasi qofka dhulka iskale
Ha.
Gabadhaas walaashay waa gabar wax taqaano, gabadhan gabar wax badan fahansan waay. Gabadhaas ilaasho. Ani waa follow gareeyo, abaa kusoo follow gareeyo Serbia.
Gabadha waa walaasha, gabadha waa gabar gafoorna sacada.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waddankaa wiil Soomaaliya ku xiran, hadda ka horaa kuu sheegay, wiil Majeerteena waddankaa ku xiran, ma fahanta?
Walaal waa gabadha.
Muddo 2 sano uu xiran yahay. Lawyer kastaa u keenay, wax walbaa sameeyey, Ilaahay baa imaqlaya. Dhowr maraa xabsiga ugu tagay, aa cunno u geeyey, aa tufaax iyo wax walba u geeyey, wax walba aa sameeyey, maaragtay, meel walba aa galay, nag cid caawiso waa garan waaye, ma garata? Cid caawiso waa garan waaye. Dowladda Serbia marka waxyaabaha waddankan uu ku qaabdaran yahay waxaa waaye waa waddan xirxiran waaye baraada, nidaamkiis waa adag yahay, systemkiis waa adag yahay, dowladooda waa dowlad nooc kale u shaqeyso. Waddankan qofka u dhashay hadda ani fiiriyaa, inta mar aa dagaal galay aa isceliyo, mar intii la ifeero ani aa iska dhaqaaqa anoo gaariga wato.
Ka war.
Nina intuu i horgooyo oo wuxuu dhaha madow xunoo uraaya taho dha af Serbian ugu dhahno. Markaasa waxaa dhaha waa maadsanta, iga tag. See ii dhihi karta oo dha waa maadsanta, intuu isu doo dharbaxtin iga kiciy. Waa awoodi karay, waa ka xoog badana inaan u jawaabo, aan ilkaha ku dhufto, waa awoodi karay still. Laakiin niyad waxaa iga soo dhacay nio ilmaha meesha ku joogo danaa leedahay, dan ku joogaa tahay, wadan aan wadankaaga ahayn daran ku joogaa tahayna, ilmahaagu naxa. Wallaahi oo bilaah oo talaahi, mar walbo oo aan dhibaato gali rabo ilmahayga ay soo hor istaago, ma fahanta? Ayadoo candhuuf dhulka candhuuf ku tafaya oo leeyahay nin xuno uraa taasoo idhaha cunsuriyiine aa wallahi iskaga dhaqaaqa, ma fahanta walaalka?
Se baar criminal kaa dhigaya mugta, wuxuu ku gelinayaa dembi uu ku gelinayaa, oo haddii rekoorkii lagaa haleeyo meeshiina aad isagana dhulkan asaga u dhashay, adigu saa ku timid waa og tahay, naagtaad qabtay waa naa iyadana dhulka u dhalatay.
Wax kastaa dhici kara banaanka in lagu dhiga adiga ka cararaysa.
Habeen hore anaa hadda ku weydiiyey, habeen horeet waxaa igu dhacday gaariga guriga dabaqa aad degana hoostiisa meel baarkine, gaariga banooni intaa ka imaada, waa daalanaay, aadaa u daalanaay, meeshaas ka dhigay gaariga baarkinka. Garaash waa marka meel garaash waaye, baabuur aa galaan, nin islaameed iridiisa hor dhigta baabuurka, hambareegana waa jiiday, marshana waa geli, maraadaan waa xiray, waa kasoo dhaqaaqay, lambarkeygaa dul saaray. Feeriya wuxuu isoo wacay adi hal sac kadib waa isoo wacay. Ninka waa cabsanaay, iriduu soo hor istaagay baabuurka inuu galo damca uu galay, gaariga meesha ku gonahay, waa isoo wacay. Markaas waxaa dhaha musqushaa ku jiraa, 5 daqiiq waa soo baxayso. Walaa waa qabaysanaaye. Isla markii biyihii wixii iska gidiyey, shukumaanka isku dhaqay, waa soo baxay, hoosa usoo degay, jaakadaa soo gashtay iyo kabada case, inuu isoo ag istaago oo xabadka oo ikala tuurano. Markaasaa waxaa ninkan dirisaana fiiriya, he's my neighborhood, neighborhoodkayga waa maalin walba arkaa. Wuu cabsanaa. Marka aniga markaas waa carooday. Markuu ikalto waxaa dhahay, haddaa mar kale itaawataa dhahay, ilkaha banaan ku keena dhahay, dhilada ku dhashay was. Inta marka dhahay, say dhigi kartaa gaari intuu ku cararo bir la soo baxay, kiyaabo kiyaabo intaas la la soo baxay. Markaas waxaa dhahay, nima idila dhahaa, say gaarigayga meesha ku dhigi kartaa oo guriga hortiisa. Wallaahi iyo bilaahi itala waa soomanahay, geerida ilaah wax ku maqshiyaa ku dhahay, uma wallahi ilaah jahanam ha igelino. See ii baabuurkayga u dhigi kartaa baabuurkayga irdeeda hortiisa bis ka hor? Waa 5 minute, 5 minute ama hadda badanta u taagnaa meesha.
Teeda kale aboowa, waxaa kuu sheegayaa maxkamadaha intay kuu socdaan ha hor dhicin.
Wadankaa waddan noocaas waa sax.
Ma fahamtay? Fiiri, maxkamadaha intay kuu socdaan ha hor dhicin, waxaa sheegin, waayo baaritaanaa kugu socdo, qofkan yaa waaye, ninkan yaa waaye, marka waa la turjumaa, ma fahantay? Waa inaa waxyaalaha qaar aad maxkamadda ilaa aad ka guulaysato afkaaga aada kala furin, ma fahantay?
Waxaad u aamusana intaas oo baa.
Aa, iska ilaali aboo, waa lagu baaraa.
Gurceelo Su-aalaa qabaa.
Haa, soo dhawaa abaa yarta, soo dhawaa inaada.
Waa dhowahay, dhowr su-aalaa qabaa.
Soo dhawaa, ku soco.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, arrinta goormee dhacday? Maxkamadana deg deg badnaa. Already wuxuu dhahay wiilka maxkamadda waa la ii ballamiyey, beriyaa la ballansanaha.
Maanta.
Maxkamadda
Saakaa tagay.
Saakaa tagtay, isla maantana waa lagu ballamiyey miya?
Maxaa laga balminaa maanta?
Maanta u socdaa baa tiri, warba kusoo siinayaa.
No, maya, maya, wuxuu yidhi maanta tegey, laakiin wax markay soo wacaan wixii aan la kulmi doono horey kama hadda kama gelin. Maanta markaan
Ilmaha lama daahiyo dee Maxkamadaha ilmaha lama daahiyo markii la kala qaadanayo, quruxee, deg deg waaye, sas u faham Yurubta ilmaha.
meesha sax ma hayo.
Gabadhaanaa Norway joogta soo
Maxkamadaha oo ilmaha lama dadejiyo, waayo qofka ee la joogaya isla markii waa in go'aamo laga gaaro, haddii habarta la siinayo, haddii odaga la siinayo, kabacdaa
Aba maxkamadda laba kale eh. Serbia wax walba waa easy, waa brother, wax walba u baahata wadankan si fudud ku helaya, ma fahanti?
Yurub oo dhanaa saasaa ilmaha abuu markii la kala qaadanayo.
Okay, anta haddaa ka gudbo opinionkeyga ma dhiiban karaa, Gurceelo, mise qol?
Ha, xoraata, xoraata, xoraata inaad qolka waa wixii oo personal attack ahayn, personal attack aan ogoleen bis.
Wadanka hal naag maa la ogol yahay in la guursado mise laba naagood?
Serbia.
Ha, Serbia, sharciga wadanka. Because
Ma ogi aniga Serbia ma anaa naaga ku qabaa aniga Serbia asagaa ka jawaabaya.
May wiilkaan weydiinaa dee, meeqa naagaa la ogol
Ku soco.
Ani hal naagaa qaba, hal naag bisa lii ogola waxaa.
Hal naag miyaa la ogol yahay sharciga dee Maraykanka? Hadda Maraykan oo kale hal naagaa la ogol yahay.
Maraykan, Yurub iyo Maraykan, wax oo dhan, gaal oo dhan, wadankooda dhan waa same, hal naag ka badan lama ogola.
Hal naag haddii la ogol yahay.
Nimanka lacag kala waxay